بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu in sha Allahu tacaala kalimaad kooban ka odhan doonaa mowduucaasi ku saabsan dikrullah, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay wuu ballaadhan yahay, diintoo dhammiba waxaynu odhan karnaa in badan oo ka midii waa inuunu Ilaahay la xuso oo la weyneeyo, oo qofka mu'minkaa deganaanshiyihiisa iyo safarkiisa iyo suuqiisa iyo gurigiisa iyo meel kasta uu joogaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muuqdo oo agtiisa ku weynaado oo uu Rabbigii xuso oo ammaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Darda uu ka warinayo, Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajaba soo saareen, Sheekh Ilalbaanina saxiix ku tilmaamayo, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum?" Ma idiin waramaa, buu nabigu yidhi, acmaashiina waxa ugu khayr badan ee Ilaahay agtiisa ugu daahirsan ee ugu sakisan ee Alle agtiisa mid la aqbalaya ah, wa arfacihaa fii darajaatikum, aakhiro darajaadkiina iyo koryeelkiinana ugu koreyn badan, wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalwaraq, idinkana faa'iido badan ama idinka khayr badan bixinta dahabka iyo silfarka a bixisaanna idinka khayr badan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaa cadowgiina la kulantaan oo uu qoorihiina garaaco, idina aa qoortoisa garaacdaan. Yacni Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa camal aada u fadli badan oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo idinka darajaadkiina kor u qaadaya oo waxyaabo badan oo Islaamka agtiisa ku weynaa ka sii weyn. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Bala, haa, Ilaahay rasuulkiisa iyo camalkaa noo sheeg." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Dikrullah, waa Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala." Ilaahay xuskiisu markaa Qur-aanka iyo axaadiistaba aada buu ugu soo arooray. Qur-aanka wax ku dhodhow 300 aayadood buu ku soo arooray bay culammadu sheegaan. Noloshaadoo dhanna waa dikrigu ku kooban yahay ama si ku wareegaya, ilaa iyo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaadaadka ugu waaweynee camaliga aynu samaynaba in loo sameeyo in Ilaahay la xuso. Matala salaadu camal aynu qabanno waa camalka u fadli badan. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Waaqim isalaata lidikri", salaada u og Ilaahay xuskiisa daraaddii. Idan Ilaahay oo la xusaa qofka mu'minkaa fii kulli acmaalihi buu soo gelaya. Kelimatu dikri markaa Qur-aanka macnayaal badan bay ugu soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala waad xusaysaa markaad khalqigiisa iyo makhluuqaadku abuuray aad ku tafakurayso, markaad Qur-aankiisa akhriyayso, markaad si kastoo aada samaysaba Ilaahay xuskiisu kaama maqna. Haddaba qofka muslimka ah waxa fiican inuu daa'imo oo laasimo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ammaanaya wuxuu ku tilmaamay ulul albaabkii caqliga lihinayiin aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ilaahay kuwa ulul albaabka ama caqliga u saaxiib kale wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay xusa fii kulli axwaalihim, markay taagan yihiin, markay fadhiyaan iyo markay jiifaan. Noloshaaduna intaa unbay udhaxaysaa, waa maraad taagan tahay iyo maraad fadhido iyo maraad jiifto.
Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwan uu ammaanaya inay yihiin kuwo noloshooda dhammaantood qaab kastoo ay yihiin Ilaahay xusaya. Dikrigu wuxuu ka mid yahay cibaadaadka aan waktiga lahayn ee tirada lahayn ee kayfiyada badan lahayn ee si kasta aada u samayn karayso. Waa cibaado aan weyse qab kaa rabin oo wax kale kaa rabin ee mar kasta aada samayn karta inteeda badan. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. War kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay waxaa xustaan xus tiro badan baa Ilaahay leeyahy. Dikran kathiira, xus tiro badan Ilaahay xusa. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiila. Ilaahay xus magaciisa gelin hore iyo gelin dambe baa ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Si awgeed cibaadadaasi culammadu waxay ku tilmaamaan waa cibaadada qofku darfi kasta uu ku jiro uu samayn karo, anytime iyo xaalad kasta uu ku sugan yahay cibaadada tan wuu samayn karaa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Tirmidi iyo Ibnu Maajiba warinayaane saxiixa. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa, Ilaahay rasuulkiisiiyow, shareecada islaamka ah way tiro badan tahay, waana igu tiro badatee, bishayin atashabbathu bihi, waxaan qabsado oo laasimo ii sheeg baa nebiga u weydiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaagu yuu marnaba ka zuulin, yacni carabkaagu yuu marnaba ka madhnaanin inuu ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa. Ninka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi islaamka waxaan qabsado oo aanan sii daynin ii sheeg, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay xuskiisa mar kastaba laasim, waayo Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala qalbiguu dejiyaa oo hamigiiyo warwarkuu qofka ka bi'iyaa oo laabtiisuu ballaadhiyaa oo arsaaqdaa Ilaahay ugu furaa oo cadowgaa lagaga guulaystaa. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa markaynu kelinahay iyo markaynu bulshada la joogno iyo mar walba inayna Ilaahay u xusno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa baa Ilahay yidhi. Rabbigaa xus adoo isu dhuldhigaya iyo adoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, oo marnaba ha ka mid noqonin baa la yidhi, walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan ha ku biirin. Sida awgeed ayaa waa kii xadiidkii tilmaamayay aakhiro carshuraxmaanka dadka hadhsada maalin dadku qaawanyay, dadku dhiban yahay, 50,000 oo sannadood u dhiganta, cadceeddu soo dhowdahay, mashaakil aada u tiro badan leh uu jiro, ayuu nebigu wuxuu tilmaamay dadkaas Ilaahay uu kurbadaa dhaafiya waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah, qof Ilaahay xusay isagoo keligiiya, cidna la joogin, oo dabeetana ishiisa ilma ka da-day ama ilma ka dareertay. Ayuha alaxiba, cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan. Cibaado khaasa oo carabka iyo qalbiga ku gaarana dikri way noqon karaan. Cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan, oo dee waxaa layna faray dikri aada u tiro badan leh inaynu la nimaado mutlaq ah. Waxaa laynaga reebay wixii dikriga ka soo horjeedo ah khaflada, inaynu Alle subxaana wa tacaala marnaba khafla kaga sugnaano ayaa laynaga reebay. Waxaa laynoo sheegay walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay hilmaama, ka taga, Ilaahay xusuusan waaya, kuwaa Ilaahay naftoodu ilowsiiyaa markaasi, waana faasiqiin baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Sida awgeed Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa haddaynu Ilaahay in badan xusno inaynu liibaanayno. Kalimatu lfalaax fi lqur'aan inta badan waxay u soo aroortaa guul adduunya aakhiraba. Waa shayga ugu ballaadhan Ee guul tilmaami karaa la yidhahdaa kalimat lfalaax. Erayada kale najaax iyo waxaas waxaa laga yaabaa guul kooban ama adduunye ama wakti gaabana inay tilmaamaan, laakiin ereyga alfalaax la yidhaahdo fi dunya walaakhira buu sheegaa inuu qofku guulaysanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wadkuru llaha kathiira lacalakum tuflixuun. Wadkuru llaha kathiira, Ilaahay in badan xusa, waxaa mudantiin ama waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa in badan Ilaahay inoo tilmaamay waxyaabahan bini aadamka mashquuliya inaynu iska ilaalino, oo waxyaabaha jira haddii ay agtaada ku weynaadaan Ilaahay ku ilowsiiya kuu dhow marka hore. Oo Ilahay wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka muuminiinta how baa Ilaahay leeyahay, yay idinka mashquulin xoolaha iyo caruurtu, Ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aada uga warwaro xoolaha, iyagunbuu ka shaqeeyaa, waxa kaleba wuu ilaabaa. Maruu xisaabiyo, maruu kala wado, maruu dirayo, maruu baadidoonkeedayay, adduun buu noloshiisao dhan ku mashquulinaya. Ama maahee caruur iyo korintood iyo baabkan buu mashquul ku yahay. Ilaahayna wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala, labadaba waxaa ka mudan Ilaahay inaad aada u xusto. Marka Ilaahay xuskiisa yuu ku ilowsiinin baa Ilaahay leeyahay. Adduunyada, maalka iyo caruurtu yay ku ilowsiinin. Cidda caynkaasi ku dhacda baa Ilaahay leeyahay way khasaarta. Cidda caruur iyo xoolo kaga mashquusha Ilaahay dikrigii way khasaartay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa Ilaahay xuskiisa natiijooyinka ugu waaweyne ka ratima, resultska ugu waaweyne la hele ka ratima inay ka mid tahay in Ilaahay adigana ku xuso. Bini aadamku magac iyo maamuuska wuu jecel yahay. Adduunka inta badan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo waxa kan waxay u doonaan powerka, waxa kaloo kasii mudan sheegsheeg iyo magac iyo maamuuska, in la yidhaahdo His Highness, His Excellence, iskada erayada in lagu isticmaalo, fakhaamat ra'iis, fakhaamat lmelik. Erayada tani waa qofku ammaan buu rabaa, laakiin iyomaa khayr badan in bini aadam ku ammaano iyo in Rabu samaawaati walardi inuu ka ammaano ku sheeg sheego? Ilaahay agtiisa inaad qof magac iyo maamuus kule noqotid iyo inaad khalqiga iyo makhluuqaadka agtooda magac iyo maamuus ku yeelato, waxa hubantiya inaanay marnaba sinayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aniga isheeg sheega oo i magacaaba. Ilaahay sheegistiisa waa inaynu badinnaa. Oo waa maxay? Maraynu ammaanayno, maraynu dadka barayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku xidhayno, maraynu isaga u tukanayno, la hadlayno, Ilaahay sheegistiisa waa inay nolosheenna ku badataa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy: haddaa aniga i sheegtaan, anna waan idin sheegayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisaa dad magaca le ka noqonaysaan. Washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay hadduu ku sheego, waxaad noqonaysaa qof nolosha degan, amniya ammaan hela, raalli ahaanshiya hela, noloshiisa muwafaq noqda, mid khayrka la waafajiyo, xifdi hela iyo ilaalin, guulaysta ayaad soo baxaysaa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilahay wuxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wixii laguu waxyooday dadka ku dul akhri, salaadana oog. Salaadaasi xumaha oo dhan iyo wixii sharcigu diiday iyada kaa reebaysa. Waladikrullaahi akbar baa Ilaahay yidhi. Ilaahay xuskiisa baana weyn.
Waladikrullaahi akbar waa maxay? Mufasiriinta iyo culammadu tafaasiir tiro badan bay sheegaan. Yacni waladikrullaahi akbar ay akbaru lcibaadaat, Ilaahay xuskiisa ayaa cibaadaba u weyn baa la leeyahay. Ama maahee, salaada waxaa ku tukanaysaan oo dhan haddaa Ilaahay xustaan, Ilaahay xusidiisa ugu weyn waxaa qabanaysaan oo dhan. Ama maahee, waa masdarun mudaafun ilaa faacili, Ilaahay xusudda idin xusayaabaa ka weyn salaada xusidda idinku ku xusaysaan. Waladikru llahi lakum, yacni aw iyaakum, xuska Ilaahay uu isagu idin xusayo ayaa ka weyn xuskaa isaga xusaysaan. Salaadan aad tukanaysa iyo cibaadaadkan waxa ka weyn Ilaahay xuska uu idin xusayo. Ama maahee, Ilaahay xuskiisa wuxuu ka weyn yahay in macahu ay dhacdo alfaaxishatu walmunkar, tanhaa can alfaxshaai walmunkar baa layidhi. Wala dikru llahi akbar, Ilaahay inaad xustaabaa ka weynba inay dhacdo an takuuna macahu alfaaxisha walmunkar wakada. Ama maahe, waxaad salaada tukanaysaan oo dhanba waxa ugu weyn Ilaahay xuskiisa. Salaadda maxaynu qabanaa? Cibaadadan markaynu samaynayno Ilaahay baynu in badan xusnaa. Faatixadu Ilaahay bayd ku xusaysaa. Markaad rukuucdo, subxaana rabbiya alcadiimi baa Ilaahay baad xusaysaa. Markaad samica Allahu liman xamida leedahay, Ilaahay baad xusaysaa. Markaad sujuudayso, subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay Ilaahay. Si kastoo aad samayso, markaad ataxiyaadsanayso, Ilaahay baad xusaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay salaadaba waxaad u oogeysaa inaad Ilaahay xusto. Facbudnii waaqimi asalaata lidikri. Nabi Muuse markii Ilaahay la hadlayay muxuu yidhi? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqimi asalaata lidikri. Ayuha alaxiba, cibaadadu hadday weydo xuska Ilaahay oo iska noqoto uun acmaal la samaynayo, qiimo badan ma yeelato. Salaada, xajka, soonka, waxaan oo dhan waxa macnaa u sameeya in Ilaahay lagu xusayo. Dad baa sooma iyagoo raba inay ama isdhuubaan ama caafimaad helaan ama kan helaan, laakiin waxay macno leedahay soonku markaad Ilaahay ku xusayso subxaana wa tacaala. Xajku wuxuu macno samaynayaa marka Ilaahay lagu xusayo. Salaadda waxay macno samaynaysaa marka Ilaahay lagu xusayo. Saas daraaddeed baa cibaadaadka dhexdeedoo dhan Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu allah in Allaha gafuuru raxiim wadkuruu llaha fi ayaami macduudaat liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaami macluumaat. Xajkii oo dhan waxaa meel kastoo la joogo Ilaahay tilmaamaya in Ilaahay lagu xuso. Acmaasha ugu wanaagsane xaj baa la qabtaa waa inaad tidhahdo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, si axaadiistu tilmaamaysa, khayru maa qulta ana wannabiyiin aw khayru ducaa fi yowmi Carafa. Ducaa waxaa u khayr badan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shay. Waa Ilaahay xuskii. Soonka Ilaahay muxuu leeyahy? Walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisu waa waxa qalbigu ku noolaado, waa qofkoo Ilaahay la wenyey, Alle weynidiisa kaala weyn makhluuqaadkao dhan. Saa daraaddeed baad Ilaahay ka hormarinaysaa xasuustiisa wax walba. Dadka marka khalqigu la weyn yahay, dadka istusaan ama magac ka raadiyaan ama maamuus ka raadiyaan ama qurbiyo dhowaanshiye ka raadiyaan, laakiin mu'minka xaqiiqiga ahi Ilaahay baa makhluuqa kala weyn. Sidaa daraaddeed Ilaahay buu ka raadinayaa dhowaanshiyo iyo maamuus iyo magacba. Saa awgeed wax kasta uu qabanayo Ilaahay baa u muuqdo, Ilaahay buu xusaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu Ilaahay xusno inaynu xasilooniyo deganaanshi helayno. Modern worldka ama dunidan cusub, xanuunada ugu badan ee bini aadamka ku dhaca waxaa ka mid ah xanuunada nafsiga ah, psychological problems, psychological disorders, waxyaabaha Xanuunada maskaxda ku dhacaya, nafta, warwar iyo walbahaar iyo walaac iyo deganaanshiya la-aan iyo stress iyo wax lamida. Ilaahayna wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadoodu ku xasileen baa Ilaahay leeyahy Ilaahay xuskiisa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay xuskiisa ayaa qalbiyadu ku xasilaan. Nusuus badan oo baabkaa tilmaamaysa aynu dib ka tilmaamay, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay xusa iyo qofka ilaaba inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qof dhintay iyo qof nool maxaa u dhexeeya? Soo wax fogi uma kala dhexeeyaan. Bini aadamku markuu dhinto magac male, maamuus male, waxba male, meydka unbaa la yidhaahdaa. Haddaad shalayta taajirka dunida ugu weyn ahayd ama madaxweyne ahayd ama boqor ahayd ama kan ahayd, cidina odhan mayso boqorka xagga u duwa, meydka xaggaa geeyun baa lagu odhanaya. Xataa magacaagii caadiga ahaa baad waayeysaa, hebel in lagu yidhaahdo xataa heli maysa. Wax walaa dunida ku haysayba marka naftu kaa baxdo way kaa dhammaanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahy: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Xadiisu saxiixeynka ku yaal. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusini waxay la mid yihiin buu nebigu leeyahay qof nool iyo qof dhintay, farqa udhexeeya. Waxa uu nabigu tilmaamay riwaayada Imaamu Muslim uu warinayo, guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu xusini meydkaa iyo noloshaa inay la mid yihiin. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiidka saxiixeyn ku soo aroray in Ilaahay yidhi: ana cinda danni cabdi bi wa ana macahu idaa dakaranii. Anigu qofku wuxuu iga malaysanayuun baan ku sugnay baa Ilaahay leeyahy. Hadduu i xusuusto oo i xuso, anna waan xusaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu isagu naftiisuuna iga xuso, anna naftaydaan ka xusaa baa Ilaahay yidhi. Hadduu dad iga dhex xuso, anna mala gole ka khayr badan golahu iga xusay baan ka xusaabaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Addoonkaygu hadduu taake isoo dhowaado, diraac dhudhun baan usoo dhowaadaa baa Ilaahay leeyahy. Hadduu addoonkaygu dhudhun iisoo dhowaadana, baac jooggiisaan usoo dhowaadaa. Hadduu isagoo soconaya ii yimaadana, anoo ordayaan. Waxaasoo dhamme maxay tilmaamayaan? Inta aad Ilaahay u dhowaatee xusto in ka badan in Ilaahayna subxaana wa tacaala ku xusayo kuna soo dhoweynayo. Ayuha alaxiba, waxay culammada qaar yidhaahdaan haddaan dikriga Ilaahay fadiiladaa Alla sheegay mooyaane ah inuu ina xusayo mooyaane, fadiilo kaleba haddaan loo sheegin, lakafat bihi fadiila, taasaa ugu filan baa la yidhahdaa sharaf iyo maamuus iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badiso. Intaa waxaa dheer oo nusuusta Qur-aan iyo xadiid badaniba tilmaamaya Ilaahay xuskiisa iyo shayaadiintu inaanay meel wada gelin. Markaad Ilaahay xusto, shaydaanku inuu cararo. Ilaahay haddaad xusto, shaydaanku wuu ka hadhaya. Casrigan dambe dadku jiman iyo il iyo maxaa la yidhaahdaa sixir iyo wax jiman ku saabsan iyo shayaadiin bay tilmaamaan. Ilaahay xuskiisa haddaad badiso, culimmadu waxay leeyihin waa xaqiiqa, xataa hadduu ku galay inuu kaa baxayo. Laakiin dadkaan laazimin, maalin iyo laba waxoogaa ka dhagdhagsiinaya, deetana uu iska daynaya. Kullamaa xuskaagu sii bataba, shaydaanka ducfigiisaa badanaya, adkaysigiisaa yaraanaya. Hadduu maarid kasta ahaabay culammadu yidhaahdaan, Ilaahay dikrigiisaa kaxeeya. Haddaad Qur-aanka iyo salliga nebiga iyo laa ilaaha illa Allah badsato, kuwaasaa kaa kaxaynaya. Innagu aw hebel u tag iyo aw hebel u tag baa madaxeenna ka buuxa, laakiin Ilaahay ku xidhan way ku yartayba.